Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta digniin culus ka soo saaray xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta deegaanada maamulkaasi, maadaama ay saameysay abaar xooggan deegaanadaas. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Koonfur Galbeed ayaa goordhow shaacisay inay ka digayso khatar bini'aadantinimo oo soo wajahda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo ku baaqday in la qaado tallaabo degdeg ah. Sida ay ku sheegtay qiimeynta ay samaysay wasaaraddu, waxay muujinaysaa in 621,000 oo qof ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah, halka 134,970 carruur Soomaaliyeed ah oo ku nool Koonfur Galbeed oo ka yar da'da 5 sano ay wajahayaan nafaqo darro aad u daran. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in roobabkii dayrta oo yaraaday awgii ay saameyn ku yeesheen ilo biyoodkii iyo wax soo saarka beeraha maamulka Koonfur Galbeed, taasoo sii xoojisay duruufaha nololeed ee bulshada Koonfur Galbeed. Wasaaradda ayaa sidoo kale ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya, deeq-bixiyayaasha iyo hay'adaha samafalka inay bixiyaan jawaab degdeg ah si looga hortago halista sii kordheysa.